Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyahiisa magaalada London, oo aan idinla socodsiinayo anigoo Shaafiya. Qodobadan warka idinku hayana waxaa ka mid a xildhibaanada dhowaan loo soo doortay labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, dowladda federaalka ah, ayaa ugu dambeystii maanta waxaa lagu dhaariyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu furay shirkii sideedaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey kulankii Khaatuma iyo Somaliland dhowaan ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga abaaraha gobolka Togdheer, iyadoo abaarta halkaasi ka jirta ay marba marka ka dambeysa noqonayso mid aada u saameyneysa dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolkaasi. Waddanka Israa'iil ayaa waxa uu hoos u dhigay xidhiidhka uu la yeelanaya ama la leeyahayba wadamadii dhowaan u codeeyey in Israa'iil ay joojiso dhismayaasha ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, qaraar golaha ammaanku uu meel mariyey Jimcihii lasoo dhaafay. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Hase haatee intaynaan u gudbin isagii oo fidsan, qadar xayeysiina kusoo dhowaada. Xildhibaanadii dhowaan loo soo doortay labada aqal ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo haatan isugu wada tegay magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacada oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale dalka u yaal. Ilaahay ku anfaco.
Munaasabadan lagu dhaarinayay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo kan sare, ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta ciidamada booliiska ee Jenaraal Kahiya ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleybaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali, haddana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte, kana mid ah xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka, guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a guddoomiyayaasha baarlamaanka maamul goboleedyada dalka, culamaa udiin, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, taliyayaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ahna xildhibaan ka tirsan aqalka hoose, ayaa sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada cusub inay dalka gaarsiiyaan sannadda 2020-ka doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Doorashadan dadban oo maanta aan lagu soo doortay waa gogoldhiggii, waa tallaabo guul ay Soomaaliya ku faani karto, waayo waxay gogoldhig u tahay ama ay wacyigelinna u tahay shacbigeena Soomaaliyeed oo isu diyaarinaya madashan madasha xigta oo 2020-ka ka bilaabanaysa, haddii Alla idmo, in aanu gaadhsiino dalkeenna doorasho qofkiiba hal cod ah oo loo marayo axsaab siyaasadeed oo looga gudbaayo doorashooyinkan maanta gundhigeedu uu yahay beelbeel, looga gudbo axsaab siyaasadeed iyo waddadii dimuqraadiga ah iyo dhaqan dimuqraadiyeed oo xor ah lagu gaadhsiin lahaa dalkeena.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Cumar Maxamed Cabdulle Cumar Dhegi ayaa ka warbixiyey tirada xildhibaanada ee la doortay iyo kuwa dhiman.
Markii hawshaan loo dhiibay guddiga 6 bilood ka hor, dhammaanteen waxaa la isweydiinayay inay suurtagal noqon doonto in dalka ay doorasho ka dhacdo oo dhaanta tii hore ee soo xulidda ahayd. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aan hortayda ay fadhiyaan xildhibaan intii badan xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka. Tirada guud ee sharci ahaan ilaa ay hadda la doortay ee labada aqal waxay ka kooban tahay 293 oo ka kala kooban 250 golaha shacabka ah iyo 43 aqalka sare ah. Waxaan weli la dooranin 14 Kursi oo 12 ay ku dhiman tahay Somaliland, 10na labana ay ku dhiman tahay beelaha Banaadiriga ah. Sidoo kale waxaan weli la dooranin aqalka sare 11 xubnood oo ay Somaliland ka dhiman tahay aqalkeeda sare.
Guddoomiyaha xilkiisa dhammaaday Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa munaasabadda intii ay socotay dhaarinta xildhibaanada ka hor sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu shirguddoonka ku wareejiyey labada nin ee ugu daaweyn baarlamaanka. Waxaana labada nin ee ugu daaweyn baarlamaanka Soomaaliya loo aqoonsaday islamarkaana lagu doortay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo noqday xildhibaanka ugu daaweyn aqalka hoose ee baarlamaanka, iyo Xildhibaan Maxamed Xuseen Raage oo laga soo doortay Hirshabelle, islamarkaana noqday xildhibaanada aqalka sare ninka ugu da'weyn. Ugu dambeyntii, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee maanta la dhaariyey ayaan weydiiyey dareenkooda.
Maanta runtii waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed maalin weyn oo farxad leh, sababtoo baarlamaan si loo soo doortay, shacab loo soo doortay oo shacabka Soomaaliya gobollada kala duwan ka yimid yaa maanta waxaa guul eh, iyadoo isqaqabsi la'aan eh, si nabadgelyo ee maanta loogu dhaariyey magaalada Muqdisho loogu dhaariyey. Aad iyo aaday runtii guul iyo farxad ugu tahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan runtii aan jeclahay anaa fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan u mahad celiyo guddiyadii doorashooyinka, guddigii khilaafaadka iyo ciidamadii amniga sugaya dhammaan gobolladii doorashooyinka goobihii ay ka dhaceen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maalin farxad iyo naxdin iskugu jirto. Xilka la qaada loo dhaartay, kutubada lagu dhaaranayo 114-ta ma sahlana. Sidii loogu dhaartay dadkii u fuliyey ee dalka iyo dadka iyo diinta aaminay ee cadaalad ugu shaqeeyeyna Allaha naga dhigo.
Xildhibaanada cusub ayaa laga sugayaa inay muddeeyaan wakhtiga doorashada madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu furay shirkii sideedaad ee dalladda dhalinyarada Somaliland ee marka lasoo gaabiyo SONYO loo yaqaano. Faysal Fifa ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Waxaa abbaara 9-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika magaalada Hargeysa saaka si rasmiya looga iibofulay hoteelka Ambasador ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa shirweynihii dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee heer qaran ee SONYO, oo labadii sanaba hal mar gudaha Hargeysa lagu qabtay, islamarkaana dib loogu soo doorto xubnaha boodhka sare ee hogaanka u noqon doona daladaasi labada sana ee fooda xilliga kusoo haya. Halkani waa howlka u reebanaa hirgelinta shirkan oo si weyn ay usoo buuxdhaafiyeen madax tiro badan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saydhici, hogaanka sare ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, wafuud ka socotay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, xubno ka mida hogaanka sare asxaabta siyaasadda dalka iyo erga tira badan oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, islamarkaana kasoo kala kicitimay gobolada kala duwan ee dalka kuna abtirsada dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO. Barbilan waxaa kulankan si rasmiya u iibafulay islamarkaana sharaxaad dheeraada ka bixiyey maraaxilkii qabanqabadiisu soo martay iyo wixii dalad ahaan u hirgalay agaasimaha fulinta dalada ururada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siciid Maxamed Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali.
Waxaan sidoo kacay inaan dhammaantiin idiin mahad celiyo, idinku soo dhaweeyo shirweynaha sideedaad ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, isla markaana si kooban idinla wadaago ujeeddada munaasabaddan aynu maanta isugu nimid.
Doorka waxaan ku dareemi weynay campaign-ka kullaan SONYO. Waxaan nidhi si ayna dhibaato dambe u dhicin, waxaan isla garanay aniga boardkayguba inaan soo celino hab dimuqraadi oo ka duwan kii hore, aan laba garab loo kala fadhiisan, si hufan oo qurux badan bay saaxiibada u tartameen.
Dhankooda waxaa hadal kala wareegay xubno da'yar oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo kuwo ku kala jira golayaasha deegaanka dalka oo ka mid ah saaxiibadii dhidibada u taagay isla daladan xilligii la aasaasayey. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, gudoomiyaha dalada urada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Mustafa Sacad Dembiil, maayirka hore ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo xildhibaan Mahdi oo ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti, islamarkaana kulankan marti ku ahaa, waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen doorka dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ay kaga jirto hogaaminta da'yarta reer Somaliland. Dhankooda waxaa loo gudbay hogaanka sare ee asxaabta siyaasadda: Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo sidoo kale Cabdinaasir Yuusuf Cismaan, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, ayaa dhankooda goobta ka jeediyey weedho ku qotomay dhiirigelin, dardaaran iyo sidoo kale hoga tusaalayn.
Qabsateen maanta inta keliya aan idin odhanayo waxa weeyaan, sidiinii hore ha noqoto, gacmaha isqabsada. Shirku markuu idiin dhaco doorashadu isku hambalyeeya.
Guulaysta, dadaala dhalinyaro, insha Allahu tacaala. Labada shay ugu dambeeya le waxay dadaal sameeya. Waxaa lagu guulaystaa inaad dadaasho oo aad dadaal badan la timaado, iyo dhalinyaradu markay ka jilicsantaho inay sabirto.
Midkunuunbaa soo baxaye, kii laga roonaadow aqbal.
Gunaanadkana waxaa shirkan si rasmiya u iibafulay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno shirweynihii sideedaad ee dalladda SONYO, rag iyo dumar isku duuban oo qarankan horumarkiisu maaragtay curdinka yahay, kuwii nala qaban lahaa. Kolba ciddii halkaa joogta, xukuumadda shaqaynaysa iyo cidda hawsha gacanta ku haysa, kuwii la qaban lahaa inaad noqotaan oo aad afkaar kusoo kordhisaan, wixii baahidii inaad keentaana, kolba wixii itaalka dowladdu yahay in laynla qabto ayaan ballan qaadaynaa.
Cabdicasiis Siciid Saalax oo ka mid a musharaxiinta u loolami doona qabashada xilka guddoomiyaha dalladda heer qaran ee SONYO ayaa nasiib u helay kadib markii laga soo baxay shirka inaan dareenkiisa weydiiyo. Waa kan garabkayga bixi taagan. Dareenkaaga?
Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga maanta aad buu u sarreeyaa. Waa maalin aad u qaaliya, waa 27-kii December 2016. Runtii taariikhdayda waxay ka noqon doontaa mid ka mida meelaha aan aada u xasuusan doono. Waa maalin aada iigu weyn. Waxaan maanta halkan u joogaa inaan hankeedii iyo xodxodashadeedii iyo helideedii inaan helo, inaan hogaamiyo dhalinyarada Somaliland.
Dhankiisa Cabdicasiis Xirsi Warsame, shirkii toddobaad ee dalladan u tartamay isla xilkan uu maanta u tartamayo ee guddoomiyenimo ee dalladda, isagoona si weyn uga deeriyey xanaanka ilaa hadda shirku u socdo oo uu tilmaamay in faragelin xukuumaddu ku hayso.
Saa la wada socoteen, shirweynihii kan ka horreeyey waxaa nagu dhacday gacan fara badan oo runtii ka socotay si badheedha xagga dowladda. Doorkana tii mid lamid ayaan aada uga cabsi qabnaa oo durtabana soo gaadhayaan wararkoodii. Waxaa ilaa hadda la sheegayaa in dhalinyaradii xilalkii lagu wada magacaabayo oo xilal loo tirinayo oo nin kasta la leeyahay xil mansab noocaasaan ku siin doonaaye hebel coode. Waxaan aad iyo aad halkan idinka caddaynayaa runtii in haddii taasi sii socoto aanu shirku qurux badnaan doonin, laakiin talaa kale la isugu noqon doonaa caawanan insha Allah. Ilaa berrina waxaad u heli doontaan warka rasmiga soo shirku u socon doono iyo saan u wada hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shirkan ayaa la rajaynaya in maalinta beriya si rasmiya loo soo gunaanaday, islamarkaana loo doorto hoggaanka cusub ee hagi doona dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Boqor Maxamed Jaamac Suldaan ayaa waxa uu dhaleeceeyey ama eedeynba uu u soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaana lagu dhaariyey magaalada Muqdisho oo ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee dalka Soomaaliya la dhaariyey, kuwaasi oo uu sheegay in aanay si sharci ah ku soo bixin ama lagu soo dooraninba. Haashim Aadan ayaa Muqdisho warkaasi nooga soo diray, faahfaahintiisana inoo hayaa.
Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Boqore oo ka mid ah ergadii 135-ta ee soo xushay xildhibaanada, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobollada waqooyi, ayaa waxa uu eedan u soo jeediyey wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Boqorka wuxuu wasiirku ku eedeeyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhaarinta xildhibaano aan si sharci ah loogu soo dooran iyo in uu boobay laba kursi aqalka hoose oo ka boobay beeshii ay iska lahayd. Sidoo kalena uu ku eedeeyey afduub loo geystay suldaan ka mid ah beesha, sida Boqor Maxamed uu sheegayo.
Iyadoo maanta ay qorshaysan tahay in markii ugu horreysay la dhaariyo baarlamaankii hadda cusbaa ee lasoo doortay, ayaa waxa aan maaragtay doonayaa inaan ka hadlo kana digo in dad aan si sharci ah iyo sifar sharci ah ku soo gelin baarlamaanka inay ka mid noqdaan dadka baarlamaanka loo dhaarinayo, taas oo ku noqon doonta caqabad iyo dhibaato weyn in ummadda Soomaaliyeed ay baarlamaanka u soo galaan oo loo dhaariyo dad aan si xalaala loo soo dooran oo ku yimid boob Iyo xoog iyo afduub. Sida maaragtay la wada ogyahay, horena in badan aan ugaga celceliyey ama aanu guud ahaanba ugaga celcelinay, si gaara iyo si guudba warbaahinta, una gudbinay hay-adaha ku shaqada leh sida guddiyada doorashooyinka, guddiga khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya iyo madaxa madasha qaranka, madaxda kale ee maaragtay dowladda iyo beesha caalamkaba. Sidaan in badan u gudbinnay kuna celcelinay, waxaa jirta in xubno ka mid ah dowladda uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Maleeyo Maareeyo iyo uu boobay oo beesha ka boobay laba kursi oo uu ku qaatay xoog, isagoo oo afduubay suldaan ka mida beesha. Ilaa haddadan aan hadlayo saakana uu afduuban yahay, dhaawacna qabo oo uu ka jaban yahay gacanta bidix, dhaawacyo kalena soo gaadheen, maskaxiyana ay wax u soo gaadheen, iyadoo markii horeba aan hore u sheegnay inuu maaragtay suldaanku xanuunsanaa, haddana uu afduuban yahay. Ugu dambayn shalayto waxaan ku arkay oo la keenay hoteelka la yidhahdo City Plaza oo lagaga hadlayay arrinta aqalka sare, halkaasoo maaragtay la ilaalinayo, ciidamo ilaalinayeen. Xataa markii hoolka soo galayna hareeraha ay ka fadhiyeen niman loogu talagalay oo uu ka mid yahay nin agaasimo ah oo la yidhahdo Siciid Container, oo ka mid ah maaragtay agaasimo waaxeed ka mid ah wasaaradaha dowladda ka tirsan, uu dhinaca ka fadhiyey, dhinaca kalena ay ka fadhiyeen nin kale. Dabaddana ay u joogeen ciidamo badan oo ku hubaysan, maaragtay aad u hubaysan, oo qoryo ku ilaalinaya. Sidaa awgeed in Maareeye waa afduube, afduubaha ku yimid kuraasta maaragtay ku yimid afduubka, sida corruptionka ee xaaraanta iyo xoogga ee afduubka ku soo maaragtay ee doonaya inuu ku galo baarlamaanka. Arrintaas arrin aan raalli ka nahay maaha. Ciddii markii hore soo qortay ee saxiixiisa ahayd waa aniga. Anigu waxaan ka ogahay male, waa anigan ka hadlaya. Isaga iyo maaragtay kursiga kale ee isaguna xoogga kula boobay ee ay ku qoran tahay Amine Cumar Jaamac, oo shalay hoolka maaragtay City Plaza suldaanka ku daba socotay oo ku dagaalamaysay, nin siri suldaanka Salaan oo beesha ka mid ah kula dagaalamaysay oo dhagax la dhacaysay maaragtay meel iyadoo cid walba ay arkayso. Kooxda burcadda ah annagu ma soo qorin.
Ugu dambeyntii, Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Boqore wuxuu soo dhoweeyey kordhinta kuraasta aqalka sare ee loogu daray gobollada waqooyi.
Kuraasta la kordhiyeyna xaqiiqatan wax kastaba ha ku kala maqnaadaan dadka reer waqooyiga ama reer Somaliland ha ku kala maqnaadeene, dee kuraas baa loo kordhiyey. Kuraasta sida loogu kordhiyeyna qof kastoo kursi la siiyey waa kursi maaragtay la siiyey reer Somaliland. Waana hambalyaynaynaa, wax cugdadana kama qabno, wax dhibaataana maaha. Sida loo siiyeyna waa soo dhowaynaynaa.
Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa waxa uu furay shir ay isugu yimaadeen shaqaalaha ka shaqeeya gegida dayuuradaha ee magaalada Hargeysa. Faysal Fifa ayaa warkaasi mar kale nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan bilan ee hanaankeeda dhicitaan sida weyn loo soo agaasimay islamarkaana loo soo boqray ayay ahayd mid u reebanayd shirweynaha sanadlaha ee sanad kasta gudaha Hargeysa ku qabsadaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalweynaha ka howlgala garoonka diyaaraduhu ka hadaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Halkani waa terminaalka weyn ee ka dhex binaysan garoonka diyaaraduhu ka hadaana Cigaal International Airport oo saaka si midaysan u kulmiyey mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalweynaha ka howlgala garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Barbilowna waxaa kulankan iibafulay maamulaha guud ee madaarka Cigaal, Maxamed Yuusuf, isagoona ka xaal waramay waxyaabay u hirgalay iyo sidoo kale waxa u qorshaysan.
Haddii aan in yar ka sheekeeyo, wuxuu ahaa sanadkii aynu ugu passengerka badnayn uguna flightdada badnayn ee madaarka ka soo dhoofaa. Nambarka passengerka ah ee sanadkan aynu u shaqaynay wuxuu noqonayaa 149,000 ilaa aduu ku dhawaad 149,000 iyo ku dhawa iyo 149,918 oo qof oo passenger ah ayaa madaarkaa kana soo degay kana dhoofay. Waxaa kale oo iyadana aan jecelahay waa markii ugu horreysay ee taariikhda madaarka caalamiga number passengerka intaa leega ay kana dhoofaan kanana soo degaan. Si intaa waxaa sii dheeray, dadkaa passengerkaa markii aynu eegnay amaba qiimeynay, awal hore marba marka kasii dambaysa dadkaasi waxbaynu ka caban jireen. Marka aynu feedbackoodii iyo talooyinkii sanduuqa soo jeedinta suggestion boxka aynu dib eegnay, 90% Adeega madaarka ay shaqaaluhu ay ku qabanayeen waxa ay dadka adeega aynu adeegayna ee isdhoofaya ama soo degay adeeg ay ku qanceen sida aynu u shaqaynayno.
Dhankiisa waxaa isaguna mahadcelin ballaadhan u jeediyey shaqaalweynaha ka howlgala madaarka Cigaal agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, Mudane Cumar Sayid, isagoona ku nuucnuubsaday ahmiyadda ay qaranka ugu fadhiyaan shaqaalaha garoonka ka howlgala.
Loo qiimeynaya standard laysla yaqaano ayaynu dhigi doonaa. Waxaan jecelahay inta maanta halkan lagu xusayo waa walaaladiinu idila shaqaynayey inaa u mahadnaqdaan, ku bogaadisaan, qof walbaaba ku farxo. Waa aragtidii guddida airportka. Waxaa kaloo koraa imaanshaha dadkaa koraa. Markaad dib u eegto 15kii sane ugu dambeeyey, sanad walba dadka Somaliland soo booqanayaa way kordhayeen. Ka bogaadinayaa shaqaalaha askarta iyaguna ah ee laanta immigrationka socdaalka Somaliland oo suuro geliyey in tahriibayaashii madaarada Somaliland ay ka joogsadaan. Ciidamada ammaanka ee madaarka la shaqeeya oo ugu horreeyaan ciidamada militariga iyo boolisku, oo runtii innagu halkaynu terminaaladii xafiisyada quruxda badan ka taaganay cadceedda iyo dhaxanta salaada subax u istaaga inay diyaaradaha amnigooda ilaaliyaan, boqol boqol mitir isu jirsada. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Kuwaasna anigu idinka jecel haddaa shaqaalaha tihiin markaan kusoo arka dhaxanta subaxii.
Gunaanadkina waxaa munaasabadan soo afmeeray islamarkaana goobta ka jeediyey warbixin dheer oo ku qodantay duco, dardaaran iyo dhiirigelinta shaqaalweynaha ka howlgala madaarka Cigaal iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, hoostana ka xariiqay waxyaabihii u hirgalay iyo waxaa xilligan u qorshaysan inay ku soo kordhiyaan garoonka diyaaradaha Cigaal si uula tartamo garoomada kale dhigiisa ee ka binaysan qaaraddan Geeska Afrika.
Sanadkii hore wuxuu la tegayo, sanadkanaynu ku jiraa wuxuu la tegayo, ha noqoto adeegaynu bixinno, ha noqoto waa aragnimadaynu ka dhaxlayno, ha noqoto casharadaynu ka baranayno, si aynu sanadka dambena ugu maaragtay ugu dabaqno, si ay tayada iyo shaqada iyo adeegaynu bixinayna u noqdo mid u cuntama dadkaynu u adeegayno ee ah dhoofayaasha iyo soo degayaasha madaarada guud ahaan. Madaarka Hargeysana uu yahay sumad iyo calaamad iyo tilmaan. Waxaan odhan lahaa, innagoo taa ka duulayna, waa waajib ina saaran oo aan hormood ugu ahay wasaaradda inaynu shaqaalaha qiimayno, dhiiri gelinno, sidoo kalena dardaaran iyo ducaba isugu darro iyo abaalmarinba, si aynu qof waliba wuxuu mutaystiyo kaalintiisa u xusno. Ka hoos u foorara ama yar liitaa ama socod shaqadiisu dadaalkeedu yartayna uu kaa la xusaayo u higsado. Ilaahay abaarta inaga soo jabiyo. Ilaahay wayna saameynaysaa dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba wayna saameynaysaa. Allah abaarta inaga soo jabiyo. Kolley dembigeenna uu weeye, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Munaasabadan gunaanadkeedii halkaa wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaraddu ay ku guddoonsiyeen shahaado sharaf iyo abaalmarno kala duwan oo ay mutaysteen shaqaalihii qaybo ka mid a shaqaalaha ka howlgala madaarka oo ku mutaystay shaqo wanaag iyo sidoo kale adaabta ay ugu shaqeeyaan uguna adeegaan bulshaweynta inta badan garoonkan ka dhoofta iyo kuwa ka soo dega. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa kulan waxa uu la qaatay guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer, iyadoo abaarta halkaasi ka jirtaana ay sii noqonayso mid aada iyo aada u saameyneysa dadweynaha iyo xoolaha ku dhaqan gobolkaasiba. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray Shaafici Maxamed Ibraahim oo Burco nooga soo warama.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Kulankan oo uu ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo xubno ka tirsan guddidaasi ayaa ka warbixiyey xaaladda abaartu halka ay marayso iyo weliba qorshayaashooda deegaan ahaan ay ugu gurmanayaan dadkooda.
Guu waxaa inooga hadhay muddo dheer baa inooga hadhay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa diyaargarowga ay soo diyaargaroobeen guddidii abaaruhu. Hawl culus oo abaareed baa taalla. Mar walbana waxaan idin xusuusinayaa inaynu beryada Ilaahay, Ilaahay unbaa inaga saari karaa baahidan abaareed.
Aan jirin qofku marka uu sii dhimanayo ama xabadi ku dhacdo, biyoy buu yidhahda. Imika raashinay qofku leba arki maysa, waa biyoy wax taagan. Waxaana haysta oo jira guddidii abaaraha heer qaran oo aanan ayana inay halkan nala soo degaan oo xoogaa nala noqdaan sidii maalintii hore madaxweynuhu yimi aynu ku ballannay. Aan walahayn waxaanu dadkii in la maro oo dhibtana haysta nala arko. Guddi baanu diray maalintii looto Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan bay la kulmeen. Dadkiiba wuu soo guuray bay yidhaahdeenoo waxay joogaan galbeed. 1%na nagama guurinti marka la eego, 1% ma guurin. Markaa guddidii abaaraha heer qaran waxaanu de ka filaynay intay meesha yimaadaan oo dhulkii la maro, waxa xaqiiqdu taagan tahay in la arko.
Oo haddii 1% guureen iyo haddii 99% guureen dee la ogaado.
Halkan waxaa soo fadhiya guddidii abaaraha gobolka Togdheer, waana guddi isxil qaantay oo si xagar la-aana u shaqaynaysay muddo, abaarahana gobolka Togdheer si weyn uga qayb qaadatay. Waxaan isleeyahay intaa in la eg oo sidaa isugu xidhan gobollada waaba ku yartahay Somaliland.
Booyadda waa la kireeyaa oo kira lagu geeyaa, lacagta waata laga warramayo baldhii qiimaha ay ku tegayso iyo xuduudda. In heegan la galo gaadiidkeenna aynu maanta haysanno, haddaynu national service lagu dhawaaqo maanta, qaranku ku dhawaaqo oo gaadhigii la yidhahdo hal bilabaa bishii hal mar shaqada qaranka qaba, shidaalka lagugu shubayaa, gaadiidkeennu wuu inagu filan yahay, biyahana wuu gaadhsiin karaa. In shaqo badan la qabto talooyinkayga waxaa ka mid.
Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu guddida abaaraha ku wareejiyey $40,000 oo uu xisbigu ugu talagalay in lagaga qayb qaato gurmadka abaaraha.
Oo qofka magaalada jooga waa inuu dareemaa faakahaysiga maanta oo kale in la yareeyo oo la dhimo oo loo duwo xagga gurmadka. Meelo badan ayaynu ka caawin karaa dadka oo Ilaahay xoolana waayna siiyey oo tujaar xoog oo lacag badan haysaynu leenahay, oo qof waliba intiisa waa ku taajir, oo inanka dhalinyarada wuu xaragoodaayo maalin walba kharashka nadaafadiisa geliyaabaha caawin lahaa ninka dhalinyaradii ama tiimaha ku xira ama isla ku hawdeeyey ayaa biyo gaari lahaa. Marka waxay la tahay inaynu isku tashanno oo aynu isqayb yeelano.
Ugu dambeyntiina Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka madaxtooyada Somaliland, oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay qorshaha xukuumadda ee ku aadan abaaraha, isagoona bulshada ugu baaqay in loo gargaaro dadka ay abaartu haleeshay.
Wixii bal dowladdu gacanta ku hayso iyo wixii ay haaban karto ama iibin karto in xoogaa booydaa la keeno oo loo qaybiyo gobolladan oo aynu gacanta ku hayno dareewaladooda. Haddii xaaladdu aynu aragnay inay ka badan tahay, wax diidayaa ma jiro ummaddu inay isku tashato, booyadahoo dhan aynu xaalad emergency gelin oo dhammaan la qaybiyo. Suuragal ma noqon karto in muxuu aha maalin walba boqolaal kun oo dollar aynu biyo ku dhaamino. Dee labada waxaa saxa ceelasha inaynu shidaalkiisana bixinno, gunooyinka inamada bixinno, dareewalada booyadaha watana gunooyinkooda aynu bixinno oo aynu isku tashanno. Marka halkii aynu 200 oo booyadood maanta ka bixinayno ama 300 ama maalinba in wuu inoo kharashku wuu inoo marxaya. Arrimahaas oo dhami waa arrimo talada aad bixinaysaan dee qaranku ku tashanayo.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland, islamarkaana ay qeybta ka yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxay booqdeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco si ay usoo ogaadaan xaaladda cusbitaalkaasi, waxayna warbixino ka dhageysteen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo madaxda cusbitaalkaasi. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Yuusuf Maxamed Cabdille oo u taagan ama u tartamayaba aqalka sare ee dowladda federaalk ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay magaalada Kismaayo. Saabir Warsame ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, go'aamadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka dhisan ay isla gaareen ay ka mid ahaayeen in maamul goboleed kasta loogu daro saddex xildhibaan oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee federaalk Soomaaliya, ayaa maantay waxaa magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna xarunta ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, soo gaaray mudane u taagan xilka xildhibaannimo ee xubnaha aqalka sare ee federaalk Soomaaliya, iyadoona halkaasi musharaxa ay ku soo dhoweeyeen odayaal dhaqameedyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Soo dhoweynta Yuusuf Maxamuud Cabdille kadib ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha ayraboorka magaalada tani Kismaayo, waxaana uu musharaxu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaannimo ee xubnaha aqalka sare ee federaalk Soomaaliya, isagoona dhanka kale u hambaliyeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee duleedka magaalada tani Kismaayo kula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Waxaana musharaxa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bismillah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan igu soo dhoweeyey. Soo dhoweyntaas waa inkaga mahad celinaya, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya warbaahinta sharafta leh inaad idinkuna maarata ka qayb qaadateen, ayadana sidoo kale waa idinkaga mahad celinaya.
Intaa kadib aniga saa arkaysaanba waxaan ahay musharax u taagan xilka aqalka sare, xildhibaanka aqalka sare in uu ka mid noqdo ee Soomaaliya ee maanta la doortay, intii badnaydna lasoo doortay, intii kalena hadda la dhammaystirayo, in aan golahaas ka mid noqdo ayaan anigu u sharaxanahay. Waxaa igu dhaliyey in aan xilkan u soo istaago oo aan ka mid noqdo golahaas aqalka sare, kow waxaa weeyaan in aan ahay qof ku kalsoon naftiisa, isla markaana arkahayo dulduleelo badan ama waxyaalo badan oo qarannimada Soomaaliya u baahan in aan la wadaagi doono golahaas insha Allahu, aniga oo diiradda saari doono waxyaalaha ay muhiimka u tahay xilligan kala guurka ah. Maadaama anigu nin sharci yaqaan oo sharciga soo bartay aan ahay, waxaa ii muuqanaya kow in dalkan shuruucda dhaxalgalka ah ama lafdhabarta u ah in la hergeliyo in ay muhiim tahay. Kow waxaa weeyaan waxaa ka mid a shuruucda khuseeya arrimaha maaragtay sidii maamulka iyo waxaa loo yaqaano tawaasun sultaat ama waxaa loo yaqaano awoodaha dalkan sidii loo kala xakameyn lahaa. Waxaa ka mid a isu dheelitirka maaragtay shuruucda dalkan in la sameeyo. Waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed in laga dhaadhiciyo habkan federaalka oo aysan horey u aqoon jirin, shuruucdii arrintaas u samayn lahayd, waxaa la yidhaahda bunya taxtiya ama capacity building u samayn lahaa, oo arrintaas dowladnimadii Soomaaliya iyo si dib dambe la isula jaan qaado iyo si dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay u wada jaan qaadaan, oo laga yaabo dad badan oo Soomaaliyeed in uu mugdi kaga jiro, in shuruucda dalka lafdhabarka u ah in la yegyeelo, gaar ahaana golahan oo access gaara ama maaragtay ikhtisaas gaara u leh in ay ka shaqeeyaan dib u soo celinta shuruucdii maaragtay dalkan muhiimka u ahayd, si loo helo in sarreynta sharciga dalka uu ku baaho, isla markaana wax kasta oo maaragtay dalkan amnigiisii iyo kala dambe. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddan oo aan mahad ballaaran u celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland sida wanaagsan ee ay maaragtay dadaalka ay ku bixisay horumarka iyo kor u qaadistii maaragtay magacii iyo waxtarkii dowlad goboleedka Jubbaland, oo ugu horeeyay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maaragtay dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland maamulka heerka uu ka gaaray dib u soo kabashada amniga, horumarka, oo weliba la xusi karo doorashooyinka hadda dalka ka dhacay in Jubbaland ay ahayd meesha ugu fiicneyd oo aad u xakamaysay dhibaatooyin badan oo ka dhacay gobollada kale.
Saabir Cabdulqaadir Rasmi, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Taageerayay Cabdulqaadir Carabow oo dhowaan ku soo biiray xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cape Town ee wadankaasi Koonfurta Africa. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray halkaasi Cabdilaahi Yariiso oo nooga soo warrama dalkaas Koonfurta Africa.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana agaasinkeedu ay lahaayeen jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Cape Town, ayaa lagu qabtay howl ku yaala xaafadda ay Soomaalida u badan tahay ee Bellville. Munaasabadan oo ay kasoo qeybgaleen aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyarada, haweenka Soomaalida iyo marti sharaf kale ayaa ujeedkoodu wuxuu ahaa mid taageero lagu muujinayay Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo dhowaan ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Dhammaan dadkii ka hadlay waxay inta badan ammaan iyo bogaadin u jeedinayeen Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ay ku sheegeen inuu yahay shaqsi da-yar, islamarkaana dalka iyo dadka samata bixin kara. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadan ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta wanaagga Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo waxa laga filan karaa.
Jaaliyadda qaraabadiisa ah, Soomaalida ah, gacmo furanay ku soo dhoweeye u hayaan, qalbi furanay ku soo dhoweeye u hayaan, way taageersan yihiin. Waxay ka rajaynayaan waxqabad sida loo soo dhoweeyey, sida loo doortay, sida loo salaamay u qalanta.
Injineer Carabow, xildhibaano, waxaa lagaa rabaa oo lagaa codsanayaa oon maxaan ku rahdahay annagoo khaas ahaantayda ku hadlaya magaca dhallinyarada Western Cape in aad ka shaqayso danaha guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan kasta oo maxaan ku rahdahay beeshiisu soo doorato, macnahu ma ahan oo keliya inuu beeshiisa matelee, waa inuu ka shaqeeyaa danta guud ee Soomaaliyeed.
Bulshadii juhdi fara badan ku bixisay taageeridda xildhibaanka cusub. Markii aan hambalyadiisa u soo jeesto, waxaan halkan hambalyo kal iyo laable iyo kalsooni ku dheehan uga dirayaa alustaad injineer brofesor xildhibaan qaran Injineer Cabdiqaadir Carabow. Hambalyada kadib,
Waxaan leenahay xildhibaan, meel walbood joogto, anuguna aan joogno, waxaan leenahay soo dhowaaw xildhibaan, nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa wax u qabto noqo, saasaan leenahay.
Cabdiqaadirow, waxaa lagaa rabaa doorasho la doorto micno ma lahan oo la iska doorto micno ma dhalayso, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad wax qabato oo dalku aad wax u qabatid oo dalku waa sii dhumayaya aad dhinacaaga ka soo celisid. Looma baahno in lagu doorto. Caawa waxaan kuu taageerayna ma ahan inaan xil qaaddo ooda xoolo aruursato kuu taageeri mayno. Waxaan kuu taageeraynaa inaad dalka wax u qabato, diintana ku hogaamiso, insha Allah Ilaahay idinkiisa aad noqotona nin jiro.
Cabdiqaadir, waxaan ku leeyahay xilqaarana lagu xuushe, xilqaarana lagu xisaabtan xaqaan iska dhowr, xilqaarana lagu xuushe, xisaabtan xaqaan iska dhowr.
Ugu dambeyntii waxaa qadka taleefanka soo galay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo madasha kula hadlay dadkii ku sugnaa, uguna mahadceliyey sida ay u dhiirigeliyeen, wuxuuna dhankiisa mar kale ballanqaaday inuu u shaqeyn doono danta dalka iyo dadka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb qaato qadka taleefanka farxaddan iyo reereyntan iyo hambalyada aad ku dhigateen South Africa, idinkoo mad danaynayo hambalyada xildhibaankiina. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinayo. Marka xiga waxaa Ilaahay idinkaga baryaa, waa mahadsantihiin. Marka xiga waxaa Ilaahay idinkaga baryaa inuu Ilaahay idinku ammaansado meesha aad joogtaan oo dhibka faraha badan ka jiro. Waxaana rajeynayaa idinkoo nabada in Ilaahay dib dalkiina nabada idinkugu soo cesho insha Allah oo nabad qabo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town, Koonfur Afrika.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerada Kambicaws ayaa waxa ay diideen go-aan dhowaan ka soo baxay waddanka Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR, kaasi oo sheegayay in dadkaasi loo rarayo xerada Ifo 2. Faahfaahinta warkaasi Maxamuud Aweys Maxamuud ayaa nooga soo diray xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Kadib markii dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR ay si rasmi u go'aansadeen in albaabaha iskugu xiri doonaan xerada qaxootiga Kambicoos oo ah xeradii ugu dambeysay ee guud ahaanba laga yigleela gobolkan Waqooyi Bari, gaar ahaan xeryaha Dhadhaaba. Haddaba waxaan maantii booqday xerada qaxootiga Kambicoos oo ah xeradii ugu dambeysay, ayaa waxaan halkaasi kula kulannay qaar ka mid ah dadka qaxootiga, islamarkaana oo ka biyadiidsan in la xiro xerada qaxootiga Kambicoos kadibna la dejiyo xerada qaxootiga Ifatu. Waxayna sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga UNHCR ay u sheegeen in islamarkaana aysan dhici doonin in xeradaasi Kambicoos laga guuriyo kadibna la dejiyo xerada qaxootiga Ifo 2. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo ka waramaya arrinta xiritaanka xeradaasi Kambicoos.
Hadlaya maanta inta bulshada ay soo bannaan baxnay iyo soo baxaan dhibaatana haysato annaga haddaan nahay, waxaan ka hadlayaa dumarkan u hadlaya Kambacaws iyo bulshada. Labo, halkan inaan noola daayoon deganaano annaga inta 5ta bilood xeryaha xuquuqda ay leeyihiin nala siiyo, ku guurna repatriation, wixii buufislaahi ay qaadaan oo barta annagoo joogna laga qaado, xuquuqdooda la siiyo, wixii repatriation u socdaan xuquuqdooda la siiyo, lagu kala guuro nabad annago ah. Haddaan weyno codsi baan raadsanaynaa, codsi baan raadsanaynaa. Codsiga aan qabno iskaga mid ka nahay waxaa weeye, haddii aan nagala hoos qaadi waayo codsiganaga maanta, laba codsi aan noo taagna oon rabnaa. Dowladda Kenya way mahadsan yihiin, wayna na soo dhaweyn, waana ku taageeraynaa mahadnimada dowladda waddankanagana ma diidanin inay waddada noo furaan si nabadgelyo ah. Shilinna kama rabno UNHCR, raashinna ma rabno, wax raashin ah oon rabno oo kiilo moordey aan u safanayna ma jirto. Ma garanaysaa? Badaalka nagan qaadanaynaa, burdaha nagan qaadanaynaa, kii naga dhinta waa xabaalanaynaa, kii maxay ta noo gaaran waa qaadanayna. Waxaan ka codsanayaa biyaha UNHCR inay naga goy, dowladda Kenyana inay waddada noo furto.
Waxaan guddoomiye ka ahay balooga Eeteen. Cabashadaan isugu nimid bankaan usoo tuurinay maanta muddo 3 beri ana maskaxdanada caadi uma fadhinin. Dhibaatada ayada oon ka cabanayno Kaambacaws, dhibkii nagu soo qabsaday iyo halaagaan ku soo marnay iyo barobaleemadii nagala soo darsay, walaalahay baa hore idinkugu sheegay.
Aniga waxaan idiin sheegayaa, waxaan nahay annaga gabdho Soomaaliyeed oo hooyooyin ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ismaaciil Cabdi Sutuur, anagoo ah chairmanka guud ee xarada Kaambacoos. Waa mahad Ilaahay, maanta Kaambacoos waxaa lagu soo banaanbaxay si nabadgelyo ah, aysan waxba ka dhicin. Waxaana la iskugu imaaday meesha qaxootiga lagu arrimaya la yidhahdo Command Center, taasoo maanta cid kasta ay ka wada hadashay iyo si nabadgelyo ay wada hadleen. Taas waxay uga wada hadleen waxaa keentay mar dhow maadaama ay yidhaahdeen dowladda Kenya qaybta u qaabilsan RAS iyo UNHCR, waxay yidhaahdeen in bisha labaad 2017-ka kaamku inuu xiran yahay, eero horeyna aynu noogu imaanin nagala tashan, si ay wax noogu yimaadeen oo emergency ah ay yidhahdeen 2017-ka bisha labaad waa xiran tahay kaamka.
Si kastaba ha ahaatee, maahan markii ugu horeysay qaar ka mid ah dadka ku nool xerada Kaambicoos oo ka cabanayaan xiritaanka xerada Kaambicoos, kuwaas oo ay sheegayaan in islamarkaana ay halkaasi ku haystaan cuno iyo caafimaad. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Ururka qurba joogta Puntland ayaa waxa ay soo gabagabeeyeen kulan in muddo ah uga socday magaalada Toronto ee wadankaasi Canada, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaha iyaga nooga soo warrama magaalada Toronto, Maxamed Cabdilaahi Xasan.
Huteelka caalamiga ee Toronto Plaza oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani Canada ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey kulamo maalmahanba magaaladani uga soconayay xubnaha ururka qurbajoogta Puntland ee loo soo gaabiyo PDF. Xubnahan oo ka kala yimid guud ahaanba magaalooyin ku yaala waqooyiga Amerika ayaa ujeeddada kulankoodu waxay ahayd mid lagu lafaguray siyaasadda xilligan ee dowlad goboleedka Soomaalida Puntland iyo weliba tan dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Maxamuud Abgaalow waa xubin ka tirsan PDF, wuxuuna dadka goobta joogay ka codsaday uu ku booriyey in ay ku biiraan ururka qurbajoogta Puntland sida taladooda iyo turxaan bixintooduba u gaadho guud ahaanba xukuumadda dalka Soomaaliya, gaar ahaana tan Puntland.
Waxa weeye, anigu Soomaalina ka hadli maayo, Puntlandna ka hadli maayo, saddex eray keliya baan ka hadlayaa oo la yidhaahdo PDF, waa Puntland Diaspora Forum. Wax badan baan soo wadnay oo baryaynay dadka oo wadwadnay oo cid noo jawaabta aanu la'ayn. Hadda waxaa noo soo eg iminka noo dhow inaa markaana baraysaan inaan idiin diidno, soo geli maysaan. Intaanaan idiin diidin membershipka noqda. Haddaba waa idiin sheegaya, waa arrin siray ahayd inaan qariyey ahayd, laakiin sacaradii baa halkaa ay gelisay. Intaanaan idiin diidin membershipka qaata. Markaad membershipka qaataan, contribution maxaa, sidee baan idinku diidaynaa? Waxaad arki doontaan iyada oo ra'yiyaal fara badan gudbinaysa oo caalamka u gudbinaysa, horena waa u gudbinayna, Puntland madaxdeedana u gudbinaysa. Marka waraaq yar la timaadoo tira war iigu dar, kuugu dari maynaan odhanayna. Yaa sababta aan saa u leeyahay waxa weeye, bini aadamku wuxuu contribution buu bixiyaa, contribution maskaxeed buu bixiyaa, contribution muruqna waa bixiyaa.
Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey waa siyaasi caan ahoo ka soo jeeda deegaanada Puntland, wuxuuna ka hadlay xaaladda siyaasadeed, nabadgelyo iyo dhaqaale ee xilligan ee deegaanada Puntland, wuxuuna dowladda Puntland xilligan ku dhaliilay in ayna wax badan ka qabanin arrimaha nabadgelyada.
Arrinta muhiimka really aan u soo istaagay waxa weye, shacabka Puntland waa shacab nabad doonaya weeye, waa shacab dhulkiisa difaacaya weeye. Arrinta haatan laga meermeeray oo aan rabay inaan wax ka idhaahdo waxa weeye, Dowladdii Puntland aawe? Dowladdii Puntland waxaad moodaa annagu markaanu waddanka waxa ka socda waa ognahay. Dadkii haldoorka ahaa waa la ugaaranayaa, Boosaasaa lagu laynayaa, Gaalkacyaa lagu laynayaa, meelo kala duwan baa lagu laynayaa. Yaa waa ku raad joognaa iyo waa soo qaban doonaa iyo waxbaan wadnaa, sheekadaasaa socota. Dagaal hubaysan baa ka socda Mudug, dagaal hubaysan baa Sool ka socda, Boosaaso iyo Qandala iyo meelo kaloo ka socda iyo buuraha Galgala. Dowladdii Puntland oo ay ahayd dalka inay daafacdo, hub ahaanna u daafacdo, siyaasad ahaanna u daafacdo, ilaa adduunka iyo contactigiisa dowladda xilka saaran waxa weeye difaaca dalka iyo difaaca dastuurka iyo maamulka dalka weeye. Ya dowladdii waxaad moodaa doorkii iyo kaalintii looga baahnaa inay qaadato, nabadeynta dalka ay ka qaadato, difaaca dalka ay ka qaadato, inay meesha ka maqan tahay baad moodaa.
Gabagabadiina, guddoomiyaha ururka qurbajoogta Puntland ee PDF, Mudane Faarax Aw Cismaan, ayaa dadka goobta joogay u akhriyey qodobo lagu turxaan bixinayo siyaasadda Puntland guud ahaan, gaar ahaana tan dalka Soomaaliya, oo ka soo baxay kulamo gooni gooni ah oo ay ku yeesheen magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada.
Waxaa qurbajoogta Puntland soo jeedinaysaa ama dadkii halkaa isugu yimi walaalaha fikirka isku darsaday ee arkeen qodobadan hoos ku qoran: in hakadkii galay nidaamkaas ee laga saaro, lana fuliyo, lana meel mariyo nidaamkaas dimuqraadiga ah ee ku salaysan hal cod hal qof; in dowladda jirta fuliso ballanqaadkeedii ahaa inay dalka gaarsiinayso hal qof hal cod. Waxaa beryahan dambe soo baxaya, soo xoogeysanaya colaad iyo weeraro ku socda Puntland, taas oo la rabo in lagu wiiqo ama lagu burburiyo jiritaanka, xasiloonida, horumarka iyo midnimada Puntland. Weeraradaasi oo ah kuwa jihooyin kala duwan ka imanaya. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinaynaa: kow, in la dhiso, in la dhigo gogol ay isugu yimaadaan dhammaan beelihii wax ka aasaasay Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga tashadaan jiritaanka, xasiloonida, midnimada dalkooda iyo dadkooda. Labo, in shacabka iyo laamaha shacabka Puntland iyo laamaha amnigu ay iska kaashadaan sugista amniga iyo ilaalinta xasiloonida.
Kulankan oo uu ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Mudane Doctor Cabdinaasir Cismaan Ciise Cawke, ayaa isna dhankiisa ka sheekeeyey horumarka iyo weliba waxyaabaha u baahan in wax laga qabto ee xilligan taagan ee guud ahaanba ku wajahan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xafladan oo ahayd mid ay ka muuqatay wadaninimo iyo aqoon siyaasadeed oo aada u sarreysa ayaa, daawadayaal iyo saaxiibayaalba, guud ahaanba waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto.
Hadal rasmi ah oo waddanka Shiinuhu uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in uu xoogga saarayo dayax gacmeedyo uu u diro dhowrka sannadood ee soo socota hawada sare. Shiinaha ayaa sheegay in 5ta sannadood ee soo socota xoog weyn uu saarayo dayax gacmeedyanaha uu hawada sare u dirayo. Waxaa laga yaabaa in Shiinuhu uu noqdo waddanka ugu horeeya ee taga dhinaca mugdiga ah amaba qoraxda ka jeeda ee dayaxa 2018-ka. Dhinaca soke ee dayaxa ayaa Shiinuhu waxa uu degay 2013-kii Maarso. Ayaa Shiinuhu waxa uu ku tala jiraa in uu dayax gacmeed u diro 2020-ka. Haddaba dhinaca Soomaalida marka aynu eegno, talow ma laga yaabaa in dayax gacmeed xambaarsan qabyaaladda Soomaaliya ay u dirto dayaxa? Arrintaasi oo ah mid dalka Soomaaliya aan lagu haysanin marka la eego xagga qabyaaladda iyo sahaminta hawada sare. Israa'iil ayaa waxaa hoos ay u dhigtay xidhiidhka ay la leedahay dalalka golaha ammaanka ku jira ee u codeeyey in Israa'iil ay joojiso guud ahaanba dhismayaasha sharci darrada ay ka wado dhulka Falastiin. Qaraar dhowaan golaha ammaanku arrintaasi uu u codeeyey oo isku raacay.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa fariin warbaahinta la mariyey ku sheegay in si ku meel gaadh ah hoos loogu dhigay xidhiidhka safaaradaha dalalka haatan ku jira golaha ammaanka oo ka kooban 15 dal oo kasoo horjeedsaday dhismayaasha Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, qaraar arrintaasi lagu joojinayana meel mariyey. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa walaaca ka muujisay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israa'iil oo sheegtay in arrintani meesha ay ka saarayso ka dhaadhicinta Israa'iil dalalkaasi ay ka dhaadhicin lahayd aragtideeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa qaraarkaasi golaha ammaanka ku tilmaamay mid aada u foolxun. Israa'iil waxa ay u yeedhay dhammaan safiirada wadamada golaha ammaanka haatan ku jira ee qaraarkaasi u codeeyay, oo uu ka mid yahay danjiraha wadanka Maraykanka u fadhiya dalka Israa'iil. Dalka Maraykanka oo qaraarkan ka aamusay ayaa suurtogelisay in qaraarkani uu meel maro, iyadoo qaraar Israa'iil lagu cambaaraynayo oo meel marana ay ugu dambeysay sanadkii 1979-kii. Qaraarkan golaha ammaanka ayaa kusoo beegmay iyada oo madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas uu rajaynayo in shirka soo socda ee arrimaha Bariga Dhexe lagaga xaajoonayo oo ka dhici doona wadanka Faransiiska 15-ka bisha Janawari ee fooda inagu soo haysa ay kasoo bixi karayso anaan lagu soo afjaro ama lagu joojiyaba dhismayaasha Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiin. Saraakiisha Israa'iil ayaa waxaa walaac ay ka qabaan iyaguna dhinacooda in arrintani ay keento maxkamadda dembiyada caalamiga oo madax Israa'iil ka mid ah la horkeeni karayo. Israa'iil ayaa sanadkan aynu ku jirnay 2016-ka waxa ay dhistay 1600 oo aqal oo ay ka fulisay bariga Qudus iyo daanta galbeed ee dhulka Falastiin, taasi oo afar jeer ka badan guryaha dhulka Falastiin ay ka dhistay sanadkii 2014-kii. Akhyaartana daawanaysa, warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla socodsiinaya anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafiya, intaa ayuu ku dhan yahay. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doonana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.